Soo dhawa saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Ciyaaraha maanta waxyaabaha ugu waaweyn ayaan fiirin doonaa, iyadoo horyaalada kala duwan, gaar ahaan Premier League, dib laiskugu soo laaban doono. Kulamo xiiso badan ayaan jiri doona kulamadaasi. Waxaan fiirin doonaa warbixinada kale, update-ka ciyaaraha ugu xiisaha badan. Kulamadaasi xiisaha badan waxaa qayb ka ah kulanka United ka ciyaarayso Manchester. Xaalkeeda ma sahlana oo calaam su-aal badan ayaa saaran kooxdan. Ninkii Ten Hag ahaa aad ayaa lagu baqayaa shaqadiisa. Kuwii hogaaminayay kooxdanna maamulka sheeko waxay bilaabeen, mar haddii Sir Alex Ferguson xitaa la yidhi qol labis ha imaanin meesha, wejiga ayaa toos loo bedeshay. Manchester waxay wajahaysaa galabta Brentford shinnida. Manchester waxay doonaysaa in kulankan ay gaarto, weliba cadaadiska ay ka yareyso tababarahooda Ten Hag. Brentford iyaguna si wanaagsan ayay ku bilowdeen xilli ciyaareedkan oo aad ayuu u fiican yihiin. Shanta galabnimo la ciyaari doonaa. Manchester ayaa leeyahay shan jeer oo xiriir ah ayay garaacday Brentford, garoonkooda ku garaacday. United sidoo kale waxay badisay keliya hal kulan lixdii kulan ugu dambeysay Premier League, laba barbaray, saddex guuldaro. Manchester waxaa laga yaabaa in laga badiyo kulan saddex kulan ah ama kulankii saddexaad oo xiriira garoonkeeda markii ugu horeysay tan iyo 1979-kii. Red Devils waxaa suuragal ah inay gool la'aan noqoto afar kulan xiriir ah markii ugu horeysay 1989-kii. Manchester rikoor walba la fiiriyo, 89-kii, 70-kii waa rikoorada u yaalo, xilli hore ayay soo dhigtay, laakiin rikooradaasi haaf haaf ayaa loo jibinayaa markan oo koox walba qayb ayay ka qaadanaysaa. Dhinaca kale kulamada jiro, Arsenal ayaa qayb ka ah. Gunners xaalkooda u fadhiya oo u wanaagsan yahay, ciyaartoydooda dhaawaca qaarkood ay kasoo laabteen. Bournemouth ayay booqan doonaan ama ay la ciyaari doonaan. Arsenal waxay rabtaa inay si kumeel gaara ula wareegaan horyaalkan hogaankiisa. Arsenal ayaa u baahan guul si ay wadada guulaha dib ugu soo laabtaan. Hal saac bar ayaa caawa la ciyaari doonaa. Bournemouth ayaa guushu keliya ay ka gaareen Arsenal 16-kii kulan, laba guli gool ay ahayd bishii January 2018-kii. Arsenal ayaa badideed ka mid ah sagaalkii kulan ugu dambeeyay, halka mid kalena ay barbaro galeen. Arsenal lagama badin 16 kun xiriir ah tan iyo guuldaro gooli war Bayern Munich bishii April ka soo gaartay. Arsenal waxay hal guul uga dhiman tahay inay gaaraan 2000 oo guul kadib Liverpool oo rikoorkaasi sameysay. Dhinaca kale kulamadaasi waa kuwa ugu xiisaha badan la ciyaari doono, lagu ballansan yahay in la ciyaaro. Sheekooyin kale waxaa qayb ka ah Lionel Messi wuxuu ka qoomameynayaa dagaal hore ula galay macalin hore. Kabtanka Argentina ayaa ka hadlay xasuusta ciyaar xiisaha badneed ee Holland ay kaga adkaadeen rigooryaal koobkii adduunka ugu dambeeyay. 17 jaale ayaa la bixiyay habeenkaasi, ayuu sheekada bilaabay Messi. Mid ka mid ah aniga ayaa qaatay. Laacibka ku guuleystay koobka adduunka ayaa ka qoomameeyey hadaladii habeenka ku yiri tababaraha ciyaartoyda Netherlands intii lagu guda jiro kulankii wareega sideedda. Markii Messi gool ka dhaliyay ciyaarta, waxaa hor istaagay ama hor istaagay macalinka reer Holland Louis van Gaal, isagoo labada gacmood dhagaa saartay ciyaarta. Kadibna wuxuu aflagaadeeyay weeraryahanka lagu magacaabo Weghorst ka hor laba gool dhaliyay habeenkaasi. "Ma jecli inaan dib u xasuusto wixii aan sameeyey, ma jecli wixii dhacay inaan dib u daawado," Messi ayaa yiri. "Wuxuu ahaa waqti xanuun badan, neerfo badan, aad ayay iigu xanuun badan tahay. Dadku waxay uga falceliyeen si dareen leh, ma ahayn wax laga qorsheeyey ama lasii ogaa, balse waa cajiib dareen kubadda cagta mararka qaar." Kulanka oo ahaa quarter final waxaa hareeyay muran kadib markii Van Gaal sheegay in ciyaartoydiisa si fiican ugu diyaar garoobeen rigoorayaasha marka lala barbardhigo kuwa Argentina. Wuxuu sidoo kale yiri Messi muusan taaban kubadda ciyaartii semifinalka koobka adduunka 14-kii. Messi ayaa sheegay in asxaabtiisa ay u sharxeen hadallada Louis van Gaal oo la hadlay ciyaartoydiisa si u dhiiradaan. Kadib waxaa xigay dagaalkii uu qaaday Weghorst. Messi wuxuu sheegay in ahayd wax xun sida uu dhaqmay. Messi ayaa ku dhahay weeraryahanka reer Holland, "Maxaad eegaysaa, nacas yahow, orod ka tag meesha." Tan iyo maalintaas wax walba isbedeleen, ayuu yiri Messi. Waxaan rajeynayaa arrimahaas oo kale inaysan dib iigu soo laaban, oo xilligan ayuu ka qowmameynaya ninkan kubadda cagta. Wuxuu ku darsaday eedaab iyo inuusan ku faraxsaneyn xaaladda xidiga iyo waxyaabihii uu sameeyey. Sheekooyin kale waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal xiisaha badan. Tababaraha Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in Kylian Mbappe wax saameyn aysan ku yeelan doonin warbixinada warbaahinta Sweden ay baahiyeen toddobaadkan, kuwa oo sheegay in kabtanka Faransiiska uu ku socday baaritaan la xiriira kufsi. Kooxda sharciga Mbappe ayaa beenisay wararkaasi maalmihii lasoo dhaafay sida weyn loo qorsheeyey ama loo qorayay. "Dhagta gelin mayno wararka la isla dhexmarayo, waqtigan wax saameyn kuma yeelan doonto," ayuu Ancelotti yiri shirkiisa jaraa'id ee xalay uu qabtay. Warkan ay baahiyeen warbaahinta Sweden ayaa soo baxay kadib markii weeraryahanku booqasho ku tagay magaalada Stockholm xilli lagu guda jiro fasaxa ciyaaraha caalamiga ah, maadaama aan looga yeerin xulka Faransa sabab la xiriira dhaawac fudud oo soo gaaray. Iyadoo aan la helin ilo madax bannaan, warbaahinta Sweden ayaa si weyn isu dhex qaaday isbuucan warkan oo la xiriira baaritaan kufsiga ee loo haysto Mbappe. Ancelotti wuxuu difaacay ciyaartoydiisa, isagoo yidhi xaq ayuu u leeyahay inuu safro waqtiga uu haysto fasaxa. Maalmo nasasho ayuu haystay, isaga wuxuu dooran karaa waxa uu doonay inuu sameeyo. Tababaraha Talyaaniga ayaa yidhi aniga.
Waxaan aaday London 2 maalmood, cidna ma weydiisan fasax. Mbappe ayaa ka dhaawacmay bowdada bidix dabayaaqadii bishii Sebtembar, laakiin hal kulan oo keliya ayuu maqnaa Madrid, isagoo bedel kusoo laabtay kulankii guuldarada lama filaanka kooxdii kasoo gaartay Lille Champions League. Sheekooyinkaas ugu weyn, saaxiibayaal, muuqaalkan gaarsii saaxiibadiina, page-ka follow inoo soo dhaha. Mar kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.